Idiima qabato who are you in laidin yiraahdo. Hadalkii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee jaaliyadahaas uu u gafay ee uu yiri who are you, wiilyow, gabaryow, haddaad baasboor kala wadato hee muwaadin mihi, idiima qabato. Doorasho markii la qabto hal sanduuqaa lasoo dhigi jiray oo laba sanduuq waay, laakiin mid waa ilxam yahay, wax ku ma duleelo. Hal baa quruxsanaa oo calankaa lagu soo hogay oo meel duleesho lahaa, haa dheh waaye bas ah. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa halkii sanduuq inas keenay, mana ka yeeli doona insha Allah. Madaxweynaheenii shalay na lahaa Itoobiya waa cadowgeena koowaad Shabaab markii laga dhigo, oo waxaan aragnay maalintii dambe asagoo Itoobiya iska joog. Waa walaalkey, wallaahi waa ka naxay, amay sumeeyana isla amay dilaanba, anaa asaga ka naxay. Ma aqaan ani siduu iskulahaynay dooli iyo imkulaal hal jeeb, anigu ma garan karo. Markaan saas leeyahay, aniga asaga siyaasadda waa ugu soo horreeyey madaxweynaha. Heer waxay gaadhay meydka la tahriibiyo, qofkii dhinto qofkayga garabkaan saaranaya Mudug Gaalkacyaan ku aasana, qofkayga garabkaan saaranaya Hiiraanaan ku aasana. Qaaraanba Soomaaliya isku aamini waaye, aawe Soomaaliya waa lagu aamini waaye. Generaal Morgan nin qaranmeeno markuu dhintay waxaa loo tahriibiyey Kenya, isku dhintay waxaa loo tahriibiyey Cumaan. Nimankaan reehooda iyagana Cumaan ay arkeen.
Oo aan rabaa inaad u istaagtaan oo si diiran ila soo dhowaysaan oo aad u sacbisaan xildhibaankeenna aynu caawa halkan u joogno, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ha loo sacbiya, hana la istaago.
Xildhibaankii Gaalkacyo waaye, Daahir Amiin Jeesow waaye, caafi waaye, iska day.
Calanka, calanka, calanka.
Dadkiisana daafaco, dadkiisana daafaco,
Waxaan salaamayaa dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada gobolka aan joognay Minnesota, walaalaha ka soo qayb galay, xildhibaanka saaxiibkeeya ah ee halkan igu soo dhoweeyey, xildhibaanadii hore ee saaxiibaday ah. Aad baan uga xumahay nin aan aad isii waqaalinayo hadda ka hor aan anigii isaga bese ka soo badbaadnay qoom dham oo qarax lala beegsaday inaad hadli waayo, waa ka xumahay. Abtigaagaal raalli haw. Dhammaantiin sidoo kale ayaan idin raalli galaynayaa. Saraakiisha waa salaamayaa, gabdhahayna sharafta leh, qiimaha badan leh, aqoon-yahaniinta ah ee shucuurtooda i dareensiiyena waa salaamaya. Gabar aada u qiimo badan, ma rabin inaan idinkala sii furfuro, aada u qiimo badan oo hadda ka hor shaqo caadi ah oo aan ku cibaadaysanayna aan isla qabanay anigii iida Niciimo Gacalna waa salaamayaa xildhibaanadii. Dhammaan magac kasta iyo masab kasta oo halkan ku fadhisaanna waan idinku salaamayaa. Bahda saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadayda sabab u ahaa inay halkan ay ugu marti qaadaan. Ani hadda hebel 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 dhihi maayo, laakiin iyaga waa is ogyihiin raggii halkan igu marti qaaday ee ilaa iyo Ohio ilaa halkan daba socday. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waayo fursad qaali ah oo dadkaygii iyo jaaliyadaydan kula kulmi kara ayaad ii fududayseen. Intaa kadib waxaan rabaa, waan yar xabeebsanahay, raalli haliiga ahaado.
Soomaalidu waxay leedahay hal abuur qiimo badan oo dadka kala dhuma ama kala baaha suugaanta sida tooska u taabanayso. Waxay dhahaan hees waxaa jirtaa fanaaniinta yaqaanee, ninba waayihiisaa ileen meel ku waabee, waaba kala fogaanay, miyaan kuu warramay weli? Caawa waa idiin warramaya. Midna waa la yidhaahdo ibni aadan is waaye, amuuraha kala geysana waa jirtay iidan. Intaan kala maqnayn iyo intaan ismoogeen Maraykan hadda ay ugu horreysee, duruufta iyo danta iyo dalka kala dheer ayaa sabab u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idiin hor joogo. Waxaan rabaa inaan la qaybsado xildhibaankii iga horreeyey hadalkiisii raaligelinta ahaa, idiima qabato who are you in laidin yidhaahdo. Hadalkii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee jaaliyadahaas uu u gafay ee uu yidhi who are you, wiilyow gabaryow, haddaad baasboor kala wadato hee muwaadin mihi, idiima qabato. Dastuurkiina ayaa idin siinaya. Dad badan oo xildhibaanaa ayaa halkan fadhiya oo dastuurka aad u akhriya. Idinkana akhrista qodobka 8aad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad iyo labaadba akhristo. Waxuu si cad uu tilmaamayaa xaquuqda aad leedihiin, inaan ummadda Soomaaliyeed aan la kala saari karin, in ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay, in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya hadduu dhalasho kastoos qaato inaad dhalashadiisa waynin. Madaxweynuhu maba akrin aanu malaynaa qodobka. Waxaan leeyahay madaxweyne, noo akhri qodobka. Markaad akhrisana haddii aan kaaga gar helno, annaga hadda raaligarayn baan jaaliyadda siinaynaa, haddaan kaaga gar helno shacabka Soomaaliyeed raaligelin buuxda sii, mikrofonkii hadalkaas ka sheeg tag ee ka raaligaray. Intaasna waxaan leeyahay madaxweynaha kana raalli ahaada, idiima qabato. Waddanka markaan ku laabanana waa si dhab lahaan ula xisaabtamaynaa, waayo madaxweynaha annagaa dooranay, madaxweynaha annagaa dooranay, ra-iisul wasaare uu magacaabay annagaa ansixinay, golo wasiirow ra-iisul wasaaraha soo magacaabay annagaa ansixinay. Garsoorka iska aamusan maanta madaxweynihii oo dastuurka jibinaya aamusan, annaga ayaa kalsooni siinay. Marka hadda wixii ka dambeeyaa shacabka Soomaaliyeed in lagu xadgudbaa ma ogolaan doono. Maalin dhaweeto nin wasiira oo saaxiibkeeya oo muddo badan xataa diasporaan isleeyahin ayaa waxaa yidhi shacabka Soomaaliyeed waxbarasho xaq nooguma leh, caafimaad xaq nooguma leh, daryeel kalena xaq nooguma leh. Muxuu u qabanaa marka? Waa wasiire, muxuu qabanaa? Yoo u yahay wasiir marka muxuu qabanaa? Qodobka 27aad ee dastuurka wuxuu siinayaa qof kasta oo muwaadin ah in daryeel uu helo. Qodobka 30aad ee dastuurka akhrista, inta yaroo hadda aan sheegayo noodku samaystee kormara, wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, inuu caafimaad helo, inuu daryeel helo. War nimankan hadda maanta aan xilka u dooranay, raalli inaga ahaadee, waan il duufnaye, aad iyo aad ay dastuurkii ugu indhalaayihiin, maba akhriyaan, baalka ma akhriyaan. Ninka hadda sidaas yiri waa wasiir dastuuraa lagu yiri, waa wasiir cadaaladaa lagu yiri. War wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka markuu ku xadgudbo dastuurka, waa uu masaajidkii loo carari lahaa ee asaga cilaanta ay ka yeeshay. Cajiib waay. Walaalahayga qiimaha badan, waa idinka raaligaraynaynaa wixii ka soo yeeray magaalada Muqdisho. Insha Allah markaan intaan maqanayay soo yeertee, mar horaan ka hadli lahaay, waa daleydka meeshaan aa keenaya, insha Allah waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa taariikhda yar oo aan soo marnay dalkeenna inaan idiin kor maro. Waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro ah oo aanan macnaba u badan ka fahmaynin dalkeenna inay jiraan.
1960-kii waxaan qaadanay xorriyad. Xorriyadda aan qaadanay waxaa noo dhalatay jamhuuriyad la yiraahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaa madaxweyne ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa madaxweyne ka noqday oo gacan ka xaq darana ku sababsaday Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Dad aada u qiimo badan. Jamhuuriyaddaas waxaa la dhihi jiray jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Tii labaad, jamhuuriyaddii labaadna waxay ahayd 25 sargaal ayaa afgembi ku qabsatay dalka, dastuurkii dalkana laali, muxuu ahaay, dalka wareegtaa lagu xukumi jiray. Jamhuuriyaddii labaad ay ahayd doorasho markii la qabto hal sanduuqaa lasoo dhigi jiray oo laba sanduuq waay, laakiin mid waa ilxamiya, wax ma duleelo. Hal baa quruxsanaa oo calankaa lagu soo hogay oo meel duleesho lahaa, haa dheh waaye base. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa halkii sanduuq inas keenay, mana ka yeeli doono insha Allah. Waxaa keliya ee halka sanduuqaas ku keeni karaana waa inaas naga xoog badiyaa, ciidan la yimaadaa, nidaamkii aan ku dooranay aslaalaa oo annagana geedaha una marsiiyaa sidii ciidankaas camal. Jamhuuriyaddii saddexaad waxay ahayd, waxay ku imaaday dib u heshiisiin, waxa la yidhahda 4.5 ayay ku timid. Ilaa up to now ayada ayaa lagu dhaqmaa. Dastuurkii waagaas ka soo baxay ayaa muxuu ahay noo dastuur ah. Waa qori isu dhiib, afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, hal maalin qof in loogu daro aan ogolnahayna male. Waa ku xisaabtamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka hadda maanta noo haayo waxaa u dhiman 6, 7 bilood iyo 29 habeen u dhiman, waa noo tirsanta. Mana rabno in jamhuuriyaddii afaraad ayada oo aan processkii saxda ahay la marin in loo gudbo, ma rabno, ma ogolin. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu doorasho xalaal noo qabto, xalaal maalina la quutaa, miiska uu soo saaro doorashadii. Haddaad maqasheen buuqa yare yeerayo, waxaa weeye aan wax wada lahaano iyo malahaanayo, anaa shaatiga kaligii talinayo, cidnana lagama yeelayo inuu shaatiga ka tasho. Sideedaba walaalahayga qiimaha badanow, maxaa laisku haystaa? Sideedaba maxaa laisku haystaa? Waa su-aal taagan. Waxaa laisku haystaa dastuurka oo aad aragteen waa heshiis bulsho. Dastuurkan yaanan la farafaraynin. Haddii la farafaraynayana shacabka Soomaaliyeed aftiha qaran ha loogu qaado, ha loo codeeyo, meeshii shacabka ay raacaan aan raacno. Annaga xildhibaanadu baarlamaankii muxuu ahay sagaalaad waxaa ku jirtay Nicimo Gacalaa ka mid aheed xubneede. Waxaa noola igmaday oo noola igmaday inaan wax ka bedel, dib u eegis inaan samayno, dastuur cusub inaan qorno noolama igman. Afarta cutub oo hadda la sheegayo, qodobka afaraad, cutubka afaraad dhammaantii waa cusub yahay. Dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha go-aanku soo gaaray waa noola keenay, annagoo diidaynaa nala marsaday. Haddana hadda ka noqoshadiisii madaxweynaha uu ka noqday ee sirideenadan tegaya nagalama tashana. Haddana haddiin annaga leenahay, annagaa nagala tashan lahay, sooma nagalama tashana haddana. Marka waxaa laisku haystaa waa dastuurkaas. Dastuurkana waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona qof kaligiis ma ka gaari kara go-aan. Go-aanka la gaaraya waxaa waaye mid wadajir ah, loo dhan yahay oo la wada ogol yahay. Dalkeennan sidiisaba wada ogol ayaan wax ku qabsanay. Dalka burburay, la kala haaday, ummaddan tan weli dib u heshiisiin dhabbe looma samayn. Base waxay ku heshiisay Soomaaliya in jamhuuriyaddeeda yartaa ay dhowrato, laakiin sidii loo burburi weli untuntaa lasiiga bukaa. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa mar isku dayay in dib u heshiisiin dhaba uu sameeyo.
Markiina siyaasiyiin ayaa ka gacan maroogsaday oo dan leeyahay. Weli wax isku dayay dib u heshiisiin dhab ah ama dhab u heshiisiin wax isku dayay ma laha. Ayadoo aanan taas la isku dayin, tilaabo loo qaadi karo Jamhuuriyadda afraad inaan u gudubno ama madaxweynaha shacab ay soo dooranaya la yiraahdo dowlad oo presidentkeeda shacabka ay doortana awood badan oo awoodda hal gacan ay ku aruurto ma suurtogelayso. Soomaaliya ayadoo dhaqaalaheeda intaan ay ka yar yihiin 60kii, aqoonta intaan ay ka yar tahay, wax kasta maalka xataa taajiriinteenna laba qof ay ahaayeen, inuu u laayay iyo Jirjo Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, labadaba waa dhinteen aan jecla. Taajiriinta la sheego, waryaa fadhiiso, dhar ii soo gado hooyadaa markay tiraa, waryaa taajir maa ku dhalay adiga baa cuna fadhiisa, waa hooyooyinka dhihi jireen. Marka maalintaasaa waxaa la qaatay go'aan ah in dowladdeena ay baarlamaani ahaato. Sababta loo qaatay mataqaan, dadka waagaas intaan waa iska jeclaa, dadka waagaa intaas waa isiga fircoonay. Waa tii Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariistee, oo muuri cirbadii UN-kaas uu aadaya oo ku duray. Waad la socotiin, labadoodan laba qabiil ay kala ahaayeen. Jacaylkay uusa qabeen daraaddeed ayna sabab weed dad taariikhda hayana suurtagal inay meeshaan fadhiyaan. Laakiin aniga dadka idinku daaweynaan ka mid ahay markii laga reebo aftiga. Marka waxaan rabaa oo xaqiiq ah inaan loo gudbi karin maanta Jamhuuriyadda afaraad iyadoon shacabka afti laga qaadin, dastuurka dib u eegis lagu samaynin, muxuu ahaa heshiis wax lagu yahay. Tusaale, ninka maanta dhahaayo wixii Soomaaliya ay ku soo heshiisay waa ka baxnay, wax kalaan samaysanaynaa, ninka dhahayo ee Jubbaland ay ka maqan tahay, ee Puntland ay ka maqan tahay, ee Somaliland ka maqan tahay, Xamar dowladda kaligeed laga qabtaa oo doorashada kaligeed oo laga qabtaa oo dadka la qafaalaya, walaalayaal maxay noqon karaan? Aan annaga inteenaan aan USA sheegna gartee, dowlad Xamar ay noqonay, dowlad Soomaaliya ma noqonayso. Annaga waxaan ilaashinaynaa haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed in dowlad Soomaaliyeed oo aanan qofna lagu muxuu ahay dardargelinayn, qofna aan lagu dhibayn inay dalkan ay ka sii jirto. Taasaana xalka ku imaanaya. Waad mahadsantihiin. Arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda aaday u murugsan tahay runtii. Waxaad la socotiin in maalin dhaweetay madaxweyneheena uu tegay daamkii Itoobiya. Markuu daamkii Itoobiya tegaayo, ciidamada Masar waxay maraakiibtay saaraayeen hubkooda xataa Xamar ay yeeleen, way ka degsadeen. Sababta ma taqaan? Biyahaasay isku haystaan Itoobiya iyo Masar, webiga Niil. Inaad kula hiiliso marka sax maaha. Dowlad walba wadanteeday ilaashinaysaa. Waxaad arkaysaa wasiirkii arrimaha dibadda oo Masar joogo, wasiir dowlihii arrimaha dibaddanaas Itoobiya joogo, kan shir jaraa'id uu qabanaayo, kanna shir jaraa'id uu qabanayo oo ay iswaafaqayn. Cajiib waxaa ah oo wax lala yaabaa, madaxweynaheenii shalay na lahaa Itoobiya waa cadowgeena koowaad Shabaab markii laga dhigo, oo waxaan aragnay maalintii dambe asagoo Itoobiya iska joogo. Waa walaalkey, wallaahi waa ka naxay, amay sumeeyaan isla amay dilaanba, anaa asaga ka naxay. Waa wax laga xumaaday runtii. Siyaasadda arrimaha dibadda ninkii yidhaahdo Masar, Eritrea, Itoobiya, Qatar, Imaaraadka aan hal jeeb ku wada haynaya, waxaan filayaa taas aniga weli ma gaarin aqoonta. Madaxweyne Xasan Sheekh professor waaye, nin aqoon badan waaye, laakiin ma aqaan ani siduu iskula haynay dooli iyo imkulaal hal jeeb, anigu ma garan karo.
Markaan saas leeyahay, aniga asaga siyaasadda waa ugu soo horreeyey madaxweynaha. Marka ma garan karo sida lasiigu haayo arrimaha noocaas. Waxay xumaynaysaa ama ay baas u noqonaysaa, baas ma taqaaniin, waxay shar u noqonaysaa siyaasaddeena dambe. Xasan tag eena reebay noqonay in lala aamini waayo oo Soomaaliya dad la aamini kara maaha. Siyaasadooda waa habdhaclaynaysaa in lala yiraahdo ay tegaysaa. Hadda maanta aan joogno, madaxweyneheenna wuxuu soo socdaa Qaramada Midoobay inaas ka khudbeeyo golaha ammaanka. Hal codoo niicaan ku leenahay, codkaasaan rabnaa in la qaado. Imaaraadii Suudaan ayaa waxaa isku haysto. Suudaan dacway gudbisay oo beesha caalamka ay u gudbisatay oy leedahay Imaaraadka ayaa farangeli ugu hayo. Imaaraadka Xasan Sheekh wuxuu u wacaayo oo Oday Axmed as xodxodaayo oo dani loo keenaayo waxaa waaye intaan yaroo codka aan Soomaaliya ka raadsanayo barasharka ka damiyey. Maxaa la rabaa in la sameeyo? Suudaan in laga codeeyaa la rabaa. War Suudaan golaha wasiirada maanta noo dhisan kala baroo bar Suudaan ay kusoo waxbarteen. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya qaarkood jaamiciyiin ah inay Suudaan kasoo qalin jibiyeen. Xilligii burburka dalkeena uu ku dhacay, dowladda keliya ee iskoolaadkeeda irdaha noo furtay Suudaan ay ahayd. War annaga ma dad waxaan nahay jasaa'iriin ah oo dhib badan oo aan asxaan loo geli karin maana. Maanta Abuukar Baalle walaalkay waa i maqlayaaye, hadduu gacantiisa Suudaana gardaran as u taago, Soomaaliya ihaanada ku dhacdo waa la ogaanaya. Waxaan leeyahay intaad Suudaanka hiilan laheed ka aamus. Waxay leedahay no comment, wax la yidhahdaa siyaasadda leedahay, ha ka hadli. Waa talada walaal ee aan ku siinayo, waa talada walaal ee aan ku siinayo. Waay hadduu Madaxweyne Xasan kuugu darqiyane, Madaxweyne Xasan 8 biloodaa u dhimin, 7 biloodaa u dhimin, wuu baxayaa. Abuukarow, dalkan waajibaa kaa saaran la yiraahdo waajibka ambaasatoorka Qaramada Midoobay nooga qeyb gale ee weliba golaha ammaanka 15-ka muxuu joogtada ku jiro. Walaalow, ha ka codaynin Suudaan. Suudaan asxaanay noo fashay, wanaag badanay noo fashay. Siyaasadeenna arrimaha dibadda waa xumaanay haddii aan wrong iyo right kala garan weyn. Waxa xaq noogula leeyahay dowladdan, dowladdii ka horeysay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waa tii Carabaha ay xoogaa iskhilaafeen, Qadar gees la geliyey. Madaxweynihii markaas jooga wuxuu yidhi: "Qadarna ma taageeraayo, Carabahana ma taageeraayo." Berihii ba heshiinayeen, maxaa ii keen? Tii ay run noqotay. Annagoo joogno oo kuwaana aan la jirin, kuwaana aan la jirin, ee ku walbaba oo annagana taageer uuna leeyahay, waxaan aragnay iyagoo isu soo dhuuntay oo heshiisa. Suudaan waa dal Carbeed, Imaaraadkana waa dal Carbeed, berriyay heshiinayeen. Laakiin dalkeenna yaan godob siyaasadeed loo hoyn. Arrintaas waa arrinta arrimaha siyaasadda dibadda aan ka leeyahay. Idinkana dabcan inaad igu taageersan tihiin aan filaya. Arrimaha amniga, amnigu dalkeenna xilliga maanta ah, horta marka ugu horeysa dalkeena dagaal uu ku jira, waa inaan ogaana. Waxaan rabaa si hagar la-aana inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeena qalabka sida. Afar ciidan aan leenahay. Qodobka 27, qodobka 127 ayaa tilmaamaya afarta ciidan oo leenahay: waa militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta, ciidanka xabsiyada. Walaalahayga qiimaha badanow, ciidankeenna waa nafhoriin, waa mujaahidiin. Cadowgaa aada aragteen ee intaan dowlad la-aanta ahayn ukuma ka dhigtay ayay hortaagan yihiin. Dowladdan, dowladdii ka horeysay, tii kasii horeysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mushaarkooda $100 uu ahay oo gacanta laga siinayo. Dowladdii Ra-iisul Wasaare Khayre Ayaa habeysay oo database u samaysay oo documenti ka samaysay oo wanaajisay. Markay hagaajiyeen, mushaarkana waxay ugu dareen $100. Maalin dhaweeto baarlamaanka ayaan mooshin ka diyaarin, aan leenahay ciidamada mushaarka loo kordhiyo. Madaxweynehena khayr allaha siiye wuxuu iigu jawaabay, qofka yiri dabcan intiinan ma wax muuda akrin waynine, waxaad ku arki jirteen laga yaabaa Facebookyada. Wuxuu iigu jawaabay, lacagta suusmaa lagu beega. Askari dagaal ku jiro oo mushaarkiisa 200 yahay, oo shan ilmo oo sasaga dhali iskool iyo waxbarasho ay rabaan, oo daashkiis ku jiray laga dumiyey, oo 200 ee Farmaajo iyo dowladdiisa ay ugu tageen $10 laga sii goosto oo la yiraahda canshuurta iibka la yiraahda laga goosto. Walaalayaal, oo 190 maanta yaa ku noolaan kara Soomaaliya? Sidaas oo askari ku yahay oo isniyad ku leeyahay oo qoriga muxuu ahay dabajeexa isxambaarsan yahay oo qoriga dhaashiikaha furunta hore afka ka saaran yahay. Waxaan idiin sheegayaa, meeshaan waddankan aad joogtiin, commander of battalion hadday u dhinto idaacadaha laga sheegaa. Sideed taliyo guuto ayaa naga dhimatay, sideed taliyo guuto ayaa naga dhimatay oo aan dhihi karo hebel, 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 hebel aan dhihi karo. Wasiirka midda wasiirada dowladdeena ayaa maalin xisbigiisa u khudbaynaya, wuxuu yidhi saraakiishii dhibka badneed ee dadka waddooyinku raacdaysan jiray magaalada waa ka saarnay, furumahaan u dirnay, mana soo noqonayin. Maxaad malayseen shacabkii dadkaas ay ka dhinteen, agoomakii, dadkii ahalkooda ahay, naxtinta ay naxayeen in wiilashooda la shirqoolay, wiilashooda si xaqa u dhintay oo dalkooda difaacay in la shirqoolay, soo uma qaadanayaan? Waxaa la yidhaha afxumada waxba kuguma soo kordhiso, waxbana kuma tarto. Wasiiradeennii waxay caadaysteen inay shacabkii, saraakiishii, ciidamada iyo dhammaan. Maalin dhaweeto aad maqlayseen waxbarashadii waa la galay. Madaxweynuhu ileen meesha ka qur-aan akhristaba waa wasiiradaas qaldan. Waxaan leeyahay madaxweyne, kuwaas waa ku qaldaayiine, annagana dhegayso, hanagu sundin mucaarad oo keliya. Wallaahi waa iga dhab, adigaan wax kula saxaynaa. Haddaad maqashiin mucaarad, mucaaradka waxaa loogu talagalay in wixii qaldan ugu tilmaamo, muxaafadkana ay ka faa'iidaystaan wuxuu tilmaamayo oo ay hoosta ka xadaan. Laakiin haddii maanta Jeesow oo hadlo negative waaye, caawa waxaa laga yaabaa in uu soo jawaabo oo yiraahdo horta marka hore Maxaas communitygaas oo anigaba aan dayriyay u tagay in yiraahdo laga yaabo ya ama jimcaha uu masaajidka ka yiraahdo nimaa inta baxaya communitygii dibadda u tagay ee aan iri "Who are you?" aan iri, as isaga leeyahay waa dad fiican. Aadaad u mahadsantihiin. Arrimaha amniga waxaan idinka codsanayaa jaaliyadda dibadda ama guud ahaan diasporaha dadka loo yaqaano ee westernka joogo ama carabba ha joogo, war ciidanka mushaarkiisa wax baad ka bedeli kartiin. Maalin dhaweed waxaa ii casuumay safaaradda oo muxuu ahay Eritrea. Rag hadda meeshaan joogaa ela jiray, waxay dhaheen annagoo dhaqankoodaan weydiin waa la sheekaysanaya. Waxay dhaheen qof kasta oo waddankan ku nool incomekiisa $100 laga jiraa oo akoon lagu shubaa oo ciidankooda lagu quudiyaa. Yaa idiin organise gareeyaan yiri. Wuxuu yiri gabar oo qonsuliyadda waxay dhahdeen annaga waxaan leenahay wasiirka jaaliidaha asaa soo baxo, intuu imaadaa wixii cuuryaana gooniyaas ula kulmaa, Waxaan filayaa waa ila jirta xildhibaan maalintii wixii oo muxuu ahay curyaana gooniyo ula kulmaa, wixii caafimaad bartay gooniyo ula kulmaa, qofkii muxuu ahay shaqooyin caadi qaba gooniyo ula kulmaa, laakiin lacagta annagaaba iska goynaba oo akoon ku shubno. War walaalayaalow, Eritrea waa ka badan tihiin. Ismaamulo, ha fiirinaha Madaxweyne Xasan Sheikh oo idin dhahayo "Who are you?" idin dhahaya, ha fiirinaha. Ilmihiina, walaalihiina oo dalka difaacaya, akoon intaad furtiin, boqolkii 2 xataa maa, boqolka hal $1000 markaad qaadanayso, $10 kadib ciidankaa iskalena dhaha. Dad waxaa jira qalbi fiican, nidaamkooda iyo waxooda u dhisan yihiin oo ciidankaas xataa gaarsiin kara. Idinkaa dad intuu soo dirsado, markii xoogaa akoonkiina oo waxay ku kordhaan, intaad dad usoo dirtiin ay ciidanka u qeybin karaan. Ninka ku dhahayo fiise soo qaado, maalintaasaad ka reynaysaa muwaadin inaad tahay oo aad biisho. Waree, waddanka maxaad ku tirtaa ad leedahay, qaaciyon qaaciyon ka dhan. Laakiin haddii aad hore u sii socotiin oo kabaha aad hore u sii geshatiin, idinka weli meelihii aad ku noolaan jirteen Soomaaliya waxaanaad ogtihiin. Ilmaha ku dhashay halkan ee shalay waddan aad leedahay aad ugu sheekayn jirtay, berri fiise qaado markaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay waddankeenni ma aheno, maxaan fiise u qaadanaa? Mase waddanka beenaad ii sheegi jirtay maba lihinbo. Tabtaasuu kuugu jawaaba. In aan lagugu tarax tegin oo aad hadda maalin dhaweeta markii madaxweynaha hadle, waxaan filayay communitiga oo waddankan in shir jirayda qabanayeen, madaxweyne nooma dhihin hadalkaas, mana kaa aqbalin, dastuurkaana siinayo, dad dhahaya inay idinka soo baxayiin. War dhibka aan arkay haddaan idiin sheego, kuwa guryaha laga burburinayo waa aamusan yihiin, waa isku sii socdaan. Kuwa halkan jooga haddii la caayo waa aamusan yihiin. War yaa idiin maqan, yaa idiin maqan oo sugaysaan? Afaan afkaa reebin alla kaa goo. Markii ladiin caayo iska caayo dadka, markii ladiin ammaano thanks dhah, laakiin hoos ha u jeesanina.
Kuwa hadda ka dagaalamaya in dhulkooda la boobo waa inaad u hambalyaysa, iyagaa bilaabay.
Marka arrimaha amniga runtii waa run. Maanta dalkeena today magaalada Muqdisho dagaalaa ka socda, ilaa iyo haddana difaaca la siigul jiraa, ma lakala adkaanin. Rag fara badan waa ku dhinteen, dad maataa ah oo dhulkaas deganaa waa la barakaciyey. Xataa ma aha, si dhabaan idinla hadlaya, ma aha dhulka dowladda ee xerooyinkii la dhihi jira maaha, waa dhul deegaan ah oo duur ah oo dhulkii tiitiinka lahay oo dadka la deegaamaystay oo lakala gatay oo goofleyda laga gatay ee caadiga ahay. Waa xerada agteeda yaa yiri qof shacab guri kuma lahaan karo? Xerada markii nin loosoo noto loo soo sameeyo, waa soo baxaa xero kale, dhul xeradaas kasii weyn uu leeyahay, dhulkaana waa ku jiraa meesha lii sameeyey. Waxaa dagaalka maanta uu ka socday waxaa weeye, war adeero, xeradaasaa lagu soo siiso, maa xeradaada ku ekow? Maya, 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 dhulkan oo dhan anaa iskale. Waxaasna ma shaqaynayeen. Walaalahayga qiimaha badan, waxaad ogtihiin dhaqaalaha dalka aad iyo aad ayuu u hooseeyaa. Horta marka ugu horeysa maalinba maalinay dhaantaaye, aniga waxaan xildhibaan soo ahay iyadoo gabadhaasna ay xildhibaan soo ahayd iyadoo 260 miisaaniyadda, 260,000 ay miisaaniyaddeena tahay, laakiin maanta 1.3 billion waaye miisaaniyaddeena. 70% waxay noogu timaadaa beesha caalamka, dowladahaan saaxiib nahay, falaa falaa falaa, waxaasay noogu yimaadeen. Annaga waxaan soo saaranaa 30% dekadda iyo elboorkaana ka soo saaranaa iyo canshuurta beriga waxoogaa Bakaaraha iyo wax laga qaadqaado. Saaxiibadayda gobollada dalka waxba noogama soo galaan, waayo dalka dowladow kala noqday, ayagaa isku filnaadaana la yiri. Dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahay Bad, biri iyo beer iyo xoolo. Dhulkii xoolaha Shabaabaa haysta, dhulkii beerahana Shabaabaa haysta. Baddaas kalluunka laga soo saarto ayaa noo nacfiya, wax kale oo aan haysano dhaqaalaha ma laha. Ayagana wax ma laga dhoofiyo. Waddanna sidiisaba markaas wax dhoofiyo oo wax loo soo dhoofiyo ayay lacagtiisa noolaan kartaa. Lacagteenna waa dalka Maraykanka. Maraykan waa lacagteena, shilin kaloo Soomaaliya ma arkaysa. Haddii maanta dowladda Maraykanka ee hadda maanta xoogaa madaxweyneyada na gujufaya u yidhaha doolarkayna annaga oo xagga la geeyo veelse waay, dhibaato weyna la kulmaynaa. Saaxiibadayda lasoo doortay arrintaas oo hanaga ilaaliyaan xildhibaanadayda. Runtii dalka waxuu u baahan yahay in beesidiisa lasoo saaro oo dalku noqon karaa. Dalka wuxuu dalku noqon karaa in jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa iyo hore socodkiisa la arko. Xaqiiqatan wax aad iyo aad u murugole waaye waxyaabaha aad markii aad joogtid waddankaada aad arkayso. Lacagta laguu sheegaayo waa hawo, lacagta laguu sheegaayo waa doolar, lacag shilin Soomaaliya arki maysid. Waddankii waa waddan Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay istaraajiyad aan ku gaari karno inaan lacagteena soo daawacan, wax yar iyo wax weynba waxay noqoto. Maka Xaaji Banaadir wuxuu yiri kunaa weyn kunaa u yar, kunkii xataa hadda qadka waa ka baxa. Marka aad iyo aad ay nasiib darro u tahay, dhaqaale xumo ayaa jira dalka. Waxaan idinka codsanayaa dalka inaad caawisiin oo aadnan idinka ruuxiina aada dusha u jeedinin ee dalkiina idinkoo idiin baahan yahay. Arrimaha dhulka waa lagu ceebaysan yahay. Waxaad la socotiin horta sideedaba dadkiina aan meesha joogo dad sabarloogooyin haysta ma idinku jiraan? Sabarloogada sideedaba fiiriya, dhulka dowladda ma laha. Haddaad ku aragtiin sabarloogada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladda ayaa leh, haddaad ku aragtiin anaa been idiin sheeg. Sabarloogo gobolkaa iska leh, gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku taalla muxuu ahay sabarloogada. Ma jirto meel ay ku taallo dowladda federaalka Soomaaliya. Sabarloogada dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ku taallo male. Dhibkii jiraa waxaa weeye dhulkii danta guud markii la reebayay, dhulka hadda maanta madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay gadaayiin, markii la reebayay dadka intaan waa ka yaraa. Soomaaliya gobolka Banaadir maanta 4 milyan iyo holle ah ku nooleed. Maalintaasna waxaa laga yaabaa dhulka oo la reebayay Xasan Abshir Faarax iyo Abooraas iyo dadkii maamulka soo qabtay ay dhulka ay danta guud ka dhigayeen, waxaa laga yaabaa in ay ugu danaynayeen xilliga dadka asbadanayo, wakaaladaha ay badanayeen, wax walba ay badanayeen. Walaalahayga qiimaha badanow, maanta oo dadkii iskoolaad badan loo baahan yahay, jaamacado badan loo baahan yahay, dadkii intii uu ka batay in dhulka la gadaa ay dowladda ku tagrafashaa sax maa. Dhulka maamulkiisa dowladaa leh, waa ogolahay inay maamusho, laakiin lahaanshihiisa shacabkaa iskale. Haddiid ka maarintid shacabka degan udaa. Maalin dhaweeto nin brofesor ah oo weliba tiimkii hore oo wax bartay ka mid ah oo jaamacadaha madaxwaha, jaamacadda ummadda madaxwaha, ayaa waxaa loo qoray, loo sheegay in las yiraahdo jaamacadda Gaheyr waa ka maaranaa in lasoo qoro. Ninkaas khayr Allah siiyo, muwaadin saxa waaye, Xasan Cismaan Cigalle ayaa la yiraahdaa, ninkii yaqaanaa yaqaan. Wuxuu soo qoray markii la yiri warqadaas noo soo diyaari oo noon oosta aan ku soo saarayn, wuxuu qoray jaamacadda Gaheyr waa u baahannahay, 3 ciidoo kale ena waa u baahannahay, meeshii umalisooyinka lagu tababarayo waa u baahannahay, walaalahaygow jaamacaddaas yaan la taaban. Subaxdii waxaa wareegtidii xilka looga qaadaya loo geey.
Wiil yar oo jaamacadda Siimaan hadda wax ku bartay bedelay Xasan brofesorka. Nasiib darro weyn waay in heerkaas la gaaro. Waxaa cajiib ah qabuuraha iyadoo oo coronavirus laga soo baxay, dadkii hilbahooda weli ayga goyn, oo ninka ugu dambeeyo lagu aasay uu yahay Ajax, aa la yidhi meydka baxsada. Ilaah baan ku dhaartay, sankaad xiranaya markaad meesha marayso, ilaan coronaviruskiya aad soo la soo qufahaya. Meeshii iideed oo muxuu ahaa meydka laga qufay, ragaa hoteelo ka dhisto hoy, meel yar oo badda xigta meel dooman ay ku soo xirtaan laga sameeyo hoya, inta kale hoteelo waa. Haddaan been sheegaayo, idinkaba teleefoonaad leedihiin, dadaa xagga idiin joogo, xogtaas raadiyin. Heer waxay gaadhay meydka la tahriibiyo, qofkii dhinto, qofkayga garabkaan saaranaya Mudug Gaalkacyaan ku aasana, qofkayga garabkaan saaranaya Hiiraanaan ku aasana. Qaaraanba Soomaaliya isku aamini waaye. Aawe golaha sare waxaa ku jiray Axmed Saleymaan Cabdalle, ninkii qiimaha badnaa ee golaha sare ku jiray oo nabi sugidda aasaas, wuxuu ku dhintay meesha la yiraahda Beljinka. Intee loo tahriibiyey mataqa meydkiisa? Waxaa loo tahriibiyey Cumaan. Soomaaliya waa lagu aamini waaye. Generaal Morgan nin qaranmeeno marka uu dhintay waxaa loo tahriibiyey Kenya isku dhintay, waxaa loo tahriibiyey Cumaan. Nimankaan reehooda iyagana Cumaan ay arkeen. Kuwaan kale ma aho, kuwaan kale waa la tahriibinaa, Beledweynaa la geynaa, xawaalihii oo dhan aa shaki laga qaba, shaki. Runtii heerkaa inaan la gaaro oo jamhuuriyaddeena ay heerkaas gaadho anigu ma filinayn. Waxaanse leeyahay caano daati maxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. War walaalaheeyow, dadka maanta wasiirada ah iyo madaxweynaheenna sharafta lew, dalka badbaadi, dowladnimadii dadka ayaan la nacsiin. Gadaasheenaan rabnaa in dowlad Soomaaliyeed ay sii jirto, gadaasheenaan rabnaa owlaadda aan dhalnay inay dowlad sii ahaadaan. War markaan dhaha kii dibadda aaday iyo ilmihiisi fiisaa soo qaataan, haddii kale ma soo noqon karaan. Who are you? Kumataa adig oo intaas 5ta milyan oo bannaanka jirta ay saas ku ba'aan? Haddii kuwii dhintay aabbayaalkooda ay ku xasuusinayeen in meydkooda la tahriibiyey, war yaa akhi, inteen aadaynaa annaga? Yaa dowlad noo noqonayo? Maxay naga dhexlaayeen ilmahayn? Haddii ka waran canuga aniga aan dhalo oo uu yidhaahdo, war muslimnimadaad sheeganaya maxay tahay? Adiga meydkaad qufi jirtay, meydkaad soo saari jirtay, masaajidadaad jijibin jirtay, maxaa canugayga hantas igula dooda, maxaan ugu jawaabaa? Adigaba kaali sheeg. Marka dhulka arrintiisa arrin aad u fool xun waaye. Waxaan runtii aan u tacsiidaynayaa dadkii maanta ku dhintay meeshaas iyada oo Dayniile dagaalkii maanta ka dhacay ee dhufaysyada. Ummaddaa ha la kala badbaadiyo. Nin xaq u diriraayo iyo nin oo muxuu ahay xaquuqdiisa difaacanaha leeyahay. Hees waxaa jirtay ah dhibka laisu eegtaa waa noo dhexaysee, adigaba dharaar baad ka qoslaysa gows dhooshee. Maxay ahayd? Iigu dar intii kale, aniga fanaan mi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda maanta noo dhisan maalin unbaa lagula xisaabtami doonaa oo heestaas ay xasuus u noqon doontaa. Dhibka liisku eegtaa waa noo dhexaysaye, adigaba dharaar baad ka qoslaysa dhooshe. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, takanadaa waa ku sugaysaa inaad qof booskiisa aad ugu tagtaa, aad ku dishaa wiilkiisii, waa ku sugay. Weli ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo inta xilka ka degay maxkamadda soo saaray. Xasan Sheekh meesha uu socdaa, ninkii ahal u ah iyo ninkii ka naxayo anoo kale ah gacantiisa ha qabto, yousan dadka barakicinin.
War Ilaah baan kugu dhaariyey, agoomakii Suulnuug iyo agoomakii Shataqey iyo agoomakii ree hebel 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 aan dhihi karo oo dalkan u dhintay iyo shaaha macaba ilmihiisa, haddii inta la bara kiciyo nin taajir oo xaaraan kunaaxe la dejiye ka warrama oo la yidhaha inta ku noolow ama gado ama tafaariiq gadayso. Dhulka dowladda ee danta guud yaanan lacag laga bixinin. Haddaba waa idiin sheegaya, ha isku gadanina. Madaxweynaha bedela Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celina nuuciisa adaba dhulkaas baldoosarka baldoosaraa ka dambayn doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo gabar Soomaaliyeed oo aad u murti badan. Hadal maalin dhaweet Facebook aan ka arkay, maxay ahayd? Waxay dhahdeen madaxweynahayna sharafta leh mar haddii dhaqankiisa nuucan uu noqday, inta biloodoo u hertay hanaga gato. Anigana waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxweynaha hala gorgortamaanee 8 bilood 7 bilood oo u dhiman ha laga gado, qiimaheeda ha loo sheego. Madaxweynaha waa lacag jecel yahay. Aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.